Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Nabad kuwaar ayaan leeyahay. Inta xanuunsan Allaha caafiyo walaalaha, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Maxaan rabnaa inaan maanta sameyno? Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg ayaan rabaa inaan sameeyo keeg yar ayaan rabaa inaan kasoo tuuro oo casariye eh, insha Allah. Waxa iigu jirta halkaan oo isticmaalayaa waa afar xabo oo ukun ah, bakeeriga haafkiisa oo saliid ah, bakeeriga haafkiisa oo sokor ah, vanilla iyo baking powder. Waxa halkaan iigu jira waa kareemka aan rabay inaan ku hagaajiyo insha Allah. Waxaan ku qasayaa mashiintan. Waxaan bilaabanaynaa ukunteenne in aan ku shubano. Ma kala saarahayo ukunta dhammaanteed, waan ku wada ridayaa maanta insha Allah. Hal mar ayaan wada qasaya hadduu Alla ka raali noqdo. Waan ku riday afarta xabo oo ukunta ahaydba. Waxaan ku darsanayaa sokorta ayaan ku darsanayaa. Bismillaah, waxaan shidaynaa makiinadeeni. Waan damiyey asxaabay. Haddana waxaan ku shubayaa batarkii, batarkeena haafka ahaa, bakeeriga haafkiisa ah waxaan ku shubayaa haddana. Qiyaasta waxaan ugu talagalay inay bakeeriga, yani waa waxaan guri kasta aana laga waayi karaynin, maaragta, qiyaasta ugu fiican oo qofka uusan gurigiisa uusan ka waayi karaynin. Guryaha oo idil bakeeriga waa yaalaa run ahaantii. Haddana waa shidaynaa asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku darsanaynaa burkeeni. Burka aan ku darsanaynana waa bakeeri iyo haaf, bakeeriga oo buuxo iyo haafkiisa ayaan ku darsanaynaa insha Allah.
Iyo haafkaas. Waxaan kaloo ku darsanaynaa baking powderkii. Waa qaadada oon si fiican u buuxin. Faniiladana waxaa iigu jirta oo wax yar waaba ee dhammaatay, wax aada u yar baa ku jiray. Waad ka maarmi kartaa faniilada haddii aday la haysato, problemaha ay leedahay ma ay jirto. Bismillah. Asxaabi, waan kusoo shubtay weelka aan ku gelin lahaa ayaan kusoo shubtay. Haddana waxaan gashanayaa ovenka, insha Allah. Sida uu kusoo baxana waa isla arkayna, insha Allah. Tabaaraka Allah. Asxaabi, saas ayuu noogu soo baxay keegani. Haddana waan jarjaranaynaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Insha Allah, asxaabay, waan bilaabanay keegani, waana isdul saaranaynaa, insha Allah. Waxaan soo saartay qaybta kaleento. Insha Allah, asxaabay, waan bilaabanay keegani, waana isdul saaranaynaa, insha Allah. Waxaan soo saartay qaybta kaleento. Saas ayaan geesaa uga tirtiraynaa kareemka oo aan u gaargaarsiineynaa.
Raali noqda asxaabteeda, caruur ayaa joogta guriga, qaylqaylinayaan, ka halayga raali ahaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, saas ayuu kusoo baxay keegeeni quruxda badan. Caadi ma aha. De haddii ay tahay markuu ugu horreyso oo channelkeena aada soo boqotay, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, noo share garee, like-ga iyo share-ka, comment-ka quruxda badan waa xaggiina, asxaabteyda qaaliga ah. Haddana waan jaraynaa keegeena sida uu kusoo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, saas ayuu kusoo baxay keegeena quruxda badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtana, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa. U share garee asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa'iideystaan. Haddana waan jaraynaa, asxaabey, keegani sida quruxda badan ee gudihiisa uu noogu soo baxay. Hal gacan ayaan kaamirada ku haystaa, gacanta kaleentana keeg aan ku jarayaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah. Bahalkii ayaa iga cararayo. Maasha Allah, asxaabi, saas ayuu noogu soo dhammaaday keegeena quruxda badan.